Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij diiniya oo taxano noqon doona, islamarkaana habeenka ay khamiistu soo gelayso 9-ka habeennimo ka bixi doona TV-ga Universal. Barnaamijkaasi oo ah weydiinta su-aalaha diiniga ah. Barnaamijkan waxaa idila socodsiin doonaa Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, kaasoo habeen walba si toosa aada uga daawan doontaan TV-ga Universal. Wixii su-aalaah ee aad qabtaan habeenka barnaamijka la qabanayo, habeenka ka horeeya ayaa waxaad ku soo diri doontaan emailka shaashadda idigu qoran, kaasoo aad wixii aad su-aalaha qabtaan aad ku soo diri doontaan. Waxaa kaloo aan u sheeganaa in labadii su-aalood ee dadku soo diraanba hal su-aalah oo qofku caadi u weydiinaya sheekha aanu dhexgelin doono barnaamijka. Ugu horreyn haddaan iska gudagalno barnaamijkeennan, sheekh, waxaan ku bilaabanaa su-aasha ugu horeysa oo ina soo weydiiyey daawado ka mid ah barnaamijkan. Wuxuu uhi, sheekh, waa maxay buu ihi shuruudda looga baahan yahay inuu la yimaado qofka markuu ducaysanayo si ducadiisa looga aqbalo, wakhtigeesa ugu habboon wakhtiyada la ducaysto? Su-aasha labaad ee ina soo weydiiyey sheekh waxa weeye, maxay diinta islaamku ka qabtaa cudurrada ay gaaladu yidhaahdaan daawo ma laha, sida kansarka, aidiska, eboolaha iyo wixii lamida? Su-aasha saddexaad een raacinayaana waxa weeye, sheekh wuxuu yidhi, waxaan doonayaa in layga jawaabo su-aashan: jaajuurka lagu wareejiyey buu yihi qabriga si aanay biyuhu u gelin, maxay diinta islaamka qabtaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi alkiraam, amaa bacd. Marka hore waxa mudan inaynu ogaano ducadu inay ka mid tahay qaybaha cibaadada u muhiimsan. Adducaau huwa alcibaada. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, ducadu waa cibaadada lafteedii. Macnaheedu waxa weeye qofku markuu Ilaahay baryayo addoonnimuu muujisanayaa iyo inuu Ilaahay u baahan yihi. Markuu Ilaahay baryi waayana kibir baa ka muuqanaya iyo inuu Ilaahay ka kaaftoomay. Ilaahayna kama kaaftoomi karna subxaanahu wa tacaala. Marka muhiimadda iyo miisaankaas ayay leedahay ducadu, kamana dhergo kamana caajiso qofka mu'minka ah, ilaa ilbiriqsi kasta Ilaahay wuu u baahan yahi. Ducadu markaa waxay leedahay aadaab badan oo aadaabtaa qaarkeedna ay waajib yihiin, qaarkeedna ay sunno yihiin. Aadaabta waajibka ah waxaa ka mid a qofkan Ilaahay keligii baryayo oo shirki iyo gaalnimo aanay la soconin. Aadaabta waajibkaa waxaa ka mid a qofkani inuu xalaal cun yahay, oo siduu nebiguba xusay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qofkii xaaraanta cuno ducada lagama aqbalayo, ilaa amarkii Ilaahay buu qaadan waaye. Aadaabta waxaa ka mida uu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam allaa yastacjil, inaanu degdegin. In badan baanu Ilaahay barinayoo waxbaba nagama aqbalin, ma annaga aqbal ba aragnay. Aadaabta waxaa ka mida inuu go'aamiye qofku marka uu Ilaahay baryo. Hadduu idhaahdo Ilaahayow haddaad doonayso ducadayda aqbal, allaahuma kfir lii in shi'ta, haddaad doonayso iga dhaaf. Macnaheedu waxa weeyaan haddaad dooni weydo anaa wax qaban kara weeye. Maxaad qaban kartaa hadduu diido? Ila kama maarantide. Aadaabta waxaa ka mid a muraadkaad Ilaahay weydiisanaysaa inaanu macsiyo iyo dembi ahayn. Odayaasheenii hore khayralaasiya waxay ku ducaysan jireen muraadka iyagoon macsiyo ahayn allow noo aqbal. Qatiicatu araximi waalithm, dembi iyo qaraabogoysnimo waa inaanu ahayn. Aadaabta kuweelahaasaa ka mid a. Wakhtiyada u qiimaha badan waxaa ka mida ducada wakhtiga uu Nebi Yacquub lahaa sawfa astakfiru lakum rabbi, hadhow baan Ilaahayga dembi dhaaf idiin weydiin doonaa, oo ah habeenka gelinka dambe. Nebiguna uu xusay calayhi salaatu wasalaam wakhtiguu Ilaahay soo degaya wakhtiga saxarka, habeenka gelinkiisa dambe inuu yahay thuludka dambe. Waa badan tahay dee, waa fiqi dhan bay leedahay ducadu. Su-aasha labaad ee ah cudurrada aan dawada lahayn, Nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay cudur walba isagaa keenay, caafimaadna wuu soo dejiyey, geerida iyo gabowga mooyaane. Gabowguna dee ka bogsi ma leh, wuxuunbaa ka sii dhaca qofka, geeriduna bogsi ma leh. Marka cudurrada noocanihi geeridunbay sabab u noqdaan, marka waa geeridii unbay ka dhigantay cudurka, laakiin la tijaabiyey inuu daawo leeyahay waa kaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Xabaasha looma oggola in la dhiso iyo in la nuuradeeyo iyo in wax lagu qoro. Intaba waxaynu ku soo marnay axaadiidtii saxiix ahayd ee ku sugnayd Sunanu Abi Daawuud iyo Sunanu Tirmidi. Alkitaabatu cala alqubuur waalbinaa'u calayha aw binaa'uha waaltajsiis iyo in nuurad lagu sameeyo intaba waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeyaan in la garto un siduu Imaamu Shaafici lahaa raximahullah, goobtan inay xabaal tahay waa in la gartaa oo ciidda uun kor looga yaro qaadaa qabriga, sidii Nebi Maxamed loo aasay calayhi salaatu wasalaam, siduu isaguba asxaabta u aasi jiray, sidii Abubakar iyo Cumar oo agtiisa lagu aasay loo aasay. Xabaalnimo waa in loo garan karaa, wallahu aclam.
Waayahay sheekh, daawado kale oo aan magaciisa halkan ku xusin ayaa waxaynu soo weydiiyey su-aasha ah, wuxuu ihi aabbaha aan salaada tukanin inantiisa ma meherin karaa? Su-aasha kale waxa weeye, wuxuu ihi sheekh, waxaan buriyey buu ihi dhaar dhowr jeer ee aan ku dhaartay, ma awoodo buu ihi inaan miskiin quudiyo, waxaan awoodaa buu ihi inaan soomo. Maadaama aan soonka soomayo, miyaan xidhiidhinayaa soonka mise toddobaadkiiba laba jeer ayaan soomayaa? Su-aasha kale ee saddexaadna waxa weeye sheekh, wuxuu ihi dahab ayaan haystay muddo ku dhow 23 sannadood, ma garanaya buu ihi dahabkaasi intuu yahay. Kadib waxaan damcay buu ihi inaan iibiyo dahabkii 72 garaam oo dahaba, markaa wax saka ah ma laygu leeyahay buu leeyahay sheekh.
Su-aasha hore ee odhanaysa qofkii inanta mas-uulkeeda ahaa haddii uu salaaddii Ilaahayba iskaga tago oo taariku salaadu noqdo, xukunkiisu waa maxay? Waa arrin aad iyo aad u dhibla weye. Qofku markuu noqonayo mid mas-uulinantii ka ahoo weliya, culimada islaamku waxay u badan yihin laabudda an yakuuna caadilan, inuu cadaalad leeyahy. Cadaaladina ma jirto hadduu taariku salaad yahay, oo kol hadduu xaqiisii Ilaahay dayacay, kii inantuna wuu ka daran yihi. Nin Ilaahay xadhiggiisii gooyey inanta xilkeeda ma qaadi karo. Xilka Ilaahay baa ka weyn, xilka khaaliqaa ka weyn ka makhluuqa. Kol haddii arrinkii Ilaahay lagu aamini waayey, kii inantana lagu aamini waayo, laguma aaminayo. Saa daraaddeed taariku salaadka waxay fuqahadu leeyihiin waxaad ka soo qaadaysaa un isagoon jirin oo kale. Aabbihii isagoo halkaa soo raamsanaya oo soo fadhiya ayaa la odhanayaa kan ka dulbood oo kumaa ku xiga, yaa kale mas-uuliyiinta inanta jooga, awowgii baa jooga, walaalkeed oo kii uu isagu dhalaya, kuwaasaa imanaya. Odayo markaad toobadka intee tukata haynoo ahaato. Hadduu isagoo gabaatiga iyo yaradka doonaya yidhaa wallahi iminkaa baan soo weysiisanayaa, waxaan leenahay bal horta iminka iska tukoo si aanay ugu egaanin towbaddii inanta lagu guurinayo oo kale, bal horta wixii dambe aan kaa aragne tan nin kalaa meherin doone eh, towbad qarad layay noqonine, towbad daacada baa loo baahan yahay, toobadkeen oo tuko, wixii intaa ka dambeena haynoo ahaato, tan laakiin nin kalaa u baxaya. Markaa dhibkaasay leedahay oo ceeb waxaaba kugu filanba ninkii taariku salaadkaa ugu filan inantiisii inaanu guurin karayn. Su-aasha labaadee waan dhaartay, raashinkii aan bixin lahaana ma hayo, kafaara gudkii maxaan ka yeelayaa? Dhaartu hadday dee dhowr jeer soo noqnoqoto, mid waliba kafaara gud gaara bay leedahay. Markuu xoogaa joogaba mar buu dhaartaa, waa dadkan wallaha ku rafta, dilaal saylad ku raagay walluhu ku raftaa bay dhah. Markay caynkaasoo kale noqoto ee wallihiisu uu batay qofka uu ku soo noqnoqdo, kafaara gudkiina wuu yatacadad walaa yatadaakhal, kol haddaanay wakhti keliya ahayne marar badan tahay, Mar walba kafaara gudkiisii baa looga baahan yahay. Hadduu masaakiin quudin karana wuu quudinaya, haddii masaakiinta aanu kari karaynin quudintoodana dee saddexdii cishuu soomayaa, mar walo uu kafaaro gudanayaba. Waxbay inay isku xidhiidhsan yihiin ayaamahaas shardi maaha, oo Qur-aanku 3 maalmood unbuu tilmaamay, wuu kala kaxayn karaa. Taasna jawaabteedu waa caynkaa. Qofkuna wuxuu soomka soomi karaa had iyo jeer wixii kafaara guda marka uu kari kari waayo raashinka horeeya. Su-aasha saddexaad ee dahab baan haystay muddo dheer, sekadana kama bixinin, maxaa la yeelayaa? Jawaabteedu waxa weeye gashimo duugoobo. Gashigu laa yataqaadam, laysa fiihi taqaadum waxa loo yaqaano. Gashigaasi ma duugoobayo, ma duudsismayo, duudsi ma leh. Qofka daynta kugu lihi miyuu hadhaa? 100 sano hadday gaadho, adugu haddaad dhimato, dadkii daynta kugu lahaa kuwiisii dhexlunbaa soo xaadiraya. Dee sekadiina waa sidaas oo kale. Waxaagu hadday sekaga lahaayeen oo sekadii aad ku bakhayshay, sanad walba sekadeedii waa laysu soo geynayaa, 10 sannadoodba ha noqdo, waa laysu soo geynayaa unoo fuqaradii iyo masaakiintu way kugu leeyihiin. Dee soo xisaabiyo xilbax, wallaahu aclam.
Waa su-aal kale oo daawado aan magaciisa sheegin, balse waxaan u sheegaynaa dadka barnaamijkan sida tooska ah u daawanaya iyagu su-aalaha qaba inay magacooga saddexan iyo meeshay joogaan warqadda ay sheekha su-aasha ku weydiinayaan kusoo lifaaqaan magacooga saddexan iyo halkay joogaan, iyo hadduu dumar iyo hadduu gabar yahayba iyo hadduu iyo nin hadduu yahayba. Marka sheekh, su-aashan daawadahan inamuu sheegin magaciisa. Wuxuu Sheekh, marka aadaanku socdo buu yidhi, salaadda ma xidhan karaa anigoo masaajidka soo gelaya, mise waxaan sugayaa inta uu dhammaanaya aadaanku? Su-aashiisa labaad waxa uu leeyahay sheekh, waxaynu naqaanaa qofka iyadoo oo la rukuucsan yahay salaada soo gaadhaa in ragcaddaasi u tirsan tahay. Haddaba ka warran buu yidhi, haddii anigoo imaamka salaada la bilaabay marka uu rukuuco uu haddana iga soo horkaco buu yidhi, iga soo hortooso anigoo oon rukuucin, ragcaddaasi ma i dhaaftay mise way ii tirsan tahay? Labadaas su-aalood markuu sheekhu ka shabaabo waxaan jecelnahay inaanu dadka siino su-aashoodii ama labadoodii su-aalood.
Bismi illaah. Adaanku marka uu soconayo, Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina amray adaanka inaynu ajiibno. Allahu akbar markuu imaamku muadinku leeyahay allahu akbar baad leedahay, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah ayaynu ka daba odhanaynaa. Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata ila billaah ayaynu odhanaynaa. Marka dambena waxaynu akhriyaynaa ducaduu nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam, allaahuma rabba haadihi dacwati taamma ilaa aakhiri ducaa. Salligii nebigana waa raacinayna calayhi salaatu wasalaam. Aadaabtiiyo tartiibtu waa sidaas weeye. Marka adaan kolku soconayo inaanad salaad gelina aad ajiibto, markuu mu'adinku dhammeeyana aad ducada akhrido, kadibna iska sunnayso. Ilaan jamicii iyo raatibadii way ka dambeeyaan. Sidaas weeye, adigoo dee salaaddii ku jira, laakiin haddii uu adaamo salaadaadaad iska wadanaysa, sunno iyo faral mid kastaba ha ahaato. Salaad jawaabtaasi caynkaa weeye. Su-aasha labaada, imaamka oo laga dib dhaco, wuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam laba arrimoodba, in laga horu maro iyo in laga dib dhaco. Innamaa jucila alimaamu liyutama bihi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi imaamka waxaa loogu talagalay keliya in lagu daydo. Marka in laga dib dhaco waa arrin qalada weeye, iyo inaad ka horrayso labadaba. Sidaa daraaddeed haddii uu kadibdhacaasi sida su-aasha ku jirtaba weeye wax yar yahay oo markuu rukuucdii ka soo tooso aada u weydaarato, salaadii may burin, waxna may noqonin. Haddii aan kadibdhacaasi badanin oon laba rukni iyo wixii lamida gaadhin oo wakhti dheer aanad ka dambaynin, inahaa koobkoobani dhib ma leh. Wallahu aclam.
Waayahay, hadda waxaanu siin doonaa
Qolyahan Shiicada ee ka dagaalamaya Yeman, khudbadihii jimceeyaashii dhawaa waxaad noo sheegtay inay yihiin dad lunsan oo aan sunnaha xaq saxdiisa ku taagsanayn. Haddaba dadkii caamada ahaa waa laga dhaadhicin laayahay, oo waxaa jahawareeriyey Xasan Nasrullah iyo Axmed Najaad baa Israa'iil yidhi Falastiin daaya, oo Sacuudigii baa ka hadli lahaa. Bal xukunkooga iyo waxaan dadka odhan lahayn way yihiin inaad wax nooga sheegto.
Sheekha, waxaan su'aali lahaa, hal su-aal baan qabaa oo ku saabsan misxafka Qur-aanka Kariimka.
Sheekh, waxaa dhacda mararka qaarkood oo dadka qaar ka dhacda, weliba in badan kumaan arag ummadda, laakiin dadka qaar baan ku arkay, markay kitaabka akhriyayaan ee xaashida ay soo rogayaan waxay u adeegsadaan candhuuftooda iyagoo sidaa u marinaya. Markaa karaamadii musxafka wax ma yeelaysaa oo wax ma u dhimaysaa? Asalaamu calaykum.
Janaasada lagu tukanayo, qofka aan garanin ducada lagu akhriyo Af Soomaali ma ugu ducayn karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu sheekh waxaan weydiin lahaa in qofka in qof dila dadku matalan ba saddex xaq baa lagu yeelaya. Markaa qofkan markii la qisaaso, qofkii uu dilay dembigii u geystay muu ka hadhaya mise ilaa iyo qiyaamada socon?
Maydaan maqlayna haddaan idinku celiyo shiicada iyo arrimaheedan laga hadlaya, haddana aanay dad badani aada uga dhaadhicin, in wax laga yar iftiimiyo. Arrinta labaad oo misxafka ama kitaabka qur-aanka ah, marka uu qofku xaashihiisa rogayo inuu yaro qoysto farta, miyay karaamadiisa wax u dhimaysaa? Iyo arrinta saddexaad oo ah qofku marka uu jinaasada ku tukanayo u ducaynayo af Soomaaliba ku ducayn karaa? Iyo arrinta ama su-aasha afraad oo ah marka qofkii la qisaaso kii uu dilay aakhiro ma ka hadhaya? Afartaasay ahayn markaan soo ururiyo. Shiicada waxa aynu kaga hadalnay laba khudbadoodoo hore, musalsalkaasina wuu inoo socdaa insha Allah. Waxaan rajaynaya khudbaddeenna dambe inaynu kaga hadalno waxay kaga duwan yihiin ahlu sunnaha. Wax aada u fara badanoo muctaqadaadkooda ay aaminsan yihiin oo aada u qalloocan baynu soo bandhignay. Haddii ay dhacdo inay ama Yuhuudda mararka qaarkood la dagaalamaan ama Israa'iil baanu necebnahay yidhaahdaan, taa macnaheedu ma aha wixii qalloocnaa ee qaldanaa ee caqiide ahaa ay qabeen inuu intaa ku saxmaya maaha. Iyaga qudhigooda Yuhuudda qaarkood buugaa ka qoreen aragtida ay shiicada ka qabaan. Shaaroon baa ka mid ahaa, inaanay aada uga fogeynba oo waxyaaba badanoo heshiiskeyn ay jireen buu qoraan ku sameeyey, buu ka qoray. Almuhim, xukunkooda culimmadu ay ka warrameen horeynu soo xusnayo, wadaadadooda waxaa shirkiyaadka iyo khuraafaadka a qoray inay islaamka kaga baxayaan ayaa culimmada in badan oo ka midi xuseen, laakiin shacbiga iska jaahiliinteen waxba ka warhaynin ma gaalaysiiyaan culimmadu. Cumuuman in aad aynuga feejignaano afkaarta qalloocan ee qaldan ee shiicadu ay qabaan, oo qofkuna war la helyaaba talo la hel baa la yidhi, macluumaad qofku inuu helo, kii wax akhriyi karaa wax ka akhriya aragtiyahooda, kutubahooda aynu u celinaynay, afkaartooda maraajicay leeyihin baynu u celinaynay oo wadaadadoodu qoreen, oo wax lagu been abuuranaya maaha. Siday asxaabta u galaan, waxay qur-aanka ka qabaan, waxoo dhan wayn soo bandhignay. Marka qofku inuu si dhib yarbaa imika wax loo ogaada macluumaadka inuu wax ka ogaado wey, kii dhagaysan karaya kii akhriyi karaaba. Kitaabka qur-aanka haddii aanu qofku candhuuf ku tufin oo aanu xaqirayn, waxa yara caarada uu ku qoysanaya farta ee uu ku dhaqaajinaya xaashida dhib ma leh. Waxaa la diidaya un kitaabka qur-aanka in la ihaanaysto ama lagu joogsado ama la tuuro ama candhuuf lagu tufo. Salaada jinaasada qofku marka uu ku tukanayo wuxuunay la mid tahay salaadii kale ee faradka ahayd ee aynu tukanaynin. Salaadaana marka la ducaysanayo luqada carabiga lagu ducaysanayaa iyo ducadii nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam, allahuma kfir lixayina wa mayitina wa shaahidina wa ghaa'ibina. Ducooyinkaa nebiga ka soo arooree marka uu jinaasada ku tukanayo uu akhriyi jiray ayaynu akhriyaynaa. Luqadda Soomaaliga laguma ducaynayo, ducadaa nebiga ka soo aroortay ee sirta badan xambaarsan iyo aqbalkiiyo ijaabada idama leh ayaa lagu ducaynaya. Qisaasta qofka waa su-aasha afraad jawaabteedii. Haddii qofka la qisaaso wax dilay, culimmadu waxay leeyihiin dee dadkii dhexlayaasha xaqoodii way ka qaateen, oo tashafi wax la yidhaha baa imanaya oo way ka bogsanayaan. Laakiin kii maqtuulka ahaa ee uu dilay isagu isa soo barbar taagayaa qiyaamaha, wuxuu leeya ilaahay ow kana i dilay, bale waxuu igu dilay weydii gardarhay ayde. Marka isagu halkaa ah waatay Soomaalidu yidhahdaan luxudkuu kuusii fadhiyaa, luxudka bay dhaa ayuu kuu fadhiyaa. Marka aakhiro wuu sugayaa unkii maqtuulka ahaa ee la dilay ee gardarrada lagu dilay, ilaahay u cadaabyaa iyo ka furfuryaaba.
Dilka waxaa la yidhaahdaa wax aada iyo aada u khatar badan weeyo, waa waxa soo raacan un gaalnimada. Ilaahay baynu ka magan gallay.
Jira dad xil loo magacaabo oo la dhaariyo, diintiisa iyo sharcigiisa uu ku shaqaynayo ayuu lagu dhaariyaa, waxaana dhacdaa in la gafo. Markaa maxaa xala?
Waxaan shiikha weydiinayaa, shiikh, madaxweynuhu marka uu qisaasta Alle subxaana wa tacala inagu waajibiyey marka uu fuliyo, ajar intee leg ayuu ka helayaa Allah subxaana wa tacaala hortiisa? Haddii uu fulin waayana, ciqaab intee leg ayuu ka helayaa Ilaahay hortiisa?
Sheekha waxaan weydiinayaa, waxaa jirta qardhaasta inta lasoo qaada waxaa lagu qoraa aayaad qur'aana ama ducooyinka nebiga ka sugnay. Marka qardhaasta xoolaha iyo waxyaabaha la halmana ayaa loo xidhaa. Marka arrintaasi sharciga muxuu ka qaban, ma banaanta mise ma banaana?
Bismillaah. Sheekha waxaan weydiinayaa, marka khudbadda jimcaha lagu jiro uu sheekhu nebiga ku saliyo, dadka salaada ku jira ama ku saliyaya, inkastoo la yidhi lama hadlayo marka khudbadda lagu jiro? Midda kale, markuu fadhiisto ee dadku labada khudbadood dhexdooda uu sheekhu yaro fadhiisto ay dadku yidhahdaan astaaqfirullah, subxaan Allah, ma bannaantay mise ma bannaana?
Bismillah. Ilaahay uu inagu waajibiyey alayhi subxaanahu watacala inagu waajibiyey inaynu qisaasta fulino oo inaga nolosheena ugu danaynayo, oo uu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab lacallakum tattaquun. Waxaa in badan dhacda isorjoogsi, istartaag weyn inuu ka dhaco oo ka yimaado odayaasha dhaqanka sida caaqilada ay ku hawlgalaan xeer maynaa lahaan jiray inu isu qisaasno iyo hebel dhimeye, maxaa magaranaysa, yani maxaa agoontii u dana, xigtadiina lagu qasbo inaanay qisaasta ogolaanay ay ma qaataan. Saasaa lagu hawlgalaa, is-hortaag weyn baa ka yimaada labadii dhinac ee odayaasha. Sidaas ayaa carqaladi ku timaadaa. Markay saas dhacdo, maxaa ay dembi yeelanayaan markay saa hawshaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore ee xildhibaanku ina soo weydiiyey ah, malaa waa hawl iyaga sii khuseynaysa odayaashae, dhaarta mas-uuliyiintu ay dhaaranayaane haddana dhacdhacu ka imanayo, dee sida la wada dareemayo waa dhib weyn. Marka hore ee xilkaa iyo ammaanada qofkuu qabanayo in la dhaariyaba maaha, ee waa in qofka lagu dooraa aqoontiisa iyo ammaanadiisa. May dhacaynoo wax caadiya ma ahayn berigii hore in qofka marka xil loo magacaabayo ama loo diray la dhaariyo. Hadyigii iyo dhaqankii rasuulkii asxaabta may ahayn. Xataa qofku markuu markhaati yahay lama dhaarin jirin, ee waxa qofka loo soo joojin jiro meesha loo keeni jiray iimaankiisa. Iimaankaasaa arrinka laga doonayo uu ku hirgelinaya. Laakiin qofka haddii la aamin, waxay inooga timi ummadaha kale, waa nidaamkii nasaarada ama gaalada baybalka ku dhaarin jiray, xaggaasaa laynooga keenay. Sidaa daraaddeed qofka marka horeba haddii laga shakisan yahay oo la isleeyahay ilaa kitaab la hordhigo kani wuu idinsoo jiidhaya, dee kitaabkana wuu soo jiidhi. Dhaartan waxaa loo keenay bileeyo wixiina qaataa, bileeyo uu eexdaa, armuu eexdaa, waxaas wey ayaa sababta loo dhaarinaya waa taa. Marka qof aynu marka horeba ka shakisanay xilka u diran mayno oynu isleenahay wuu eexanayaa. Haddii qofkan diintiisa iyo ammaanadiisa lagu kalsoon yahay dhaaruma baahna, iimaankiisaasay naga xidhaya. Haddii uu haddaba dhaarto oo haddana uu soo jidhana, dee waa balaayo isa saara, waa laba balaayo oo isa saara wey, dulmiguu dadka sameeyey, dhaartii uu jebiyey. Walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum, magaca ilaahayna kabdhigha ka dhibina buu ilahay. Waxaa ku ciyaartaana ku dhugtantaan magaca ilaahay ayaa laga dhigin. Marka qofka hawshan isu taagaya waa inuu ogaado ilaahay inuu kala xisaabtamaya, ummadduna eegayso. Qisaasta laba su-aalood baa ka yimid fulinteeda. Dadka mas-uuliyiinta umuur arrimaha ay ummadda u hayaan ayay ugu muhiimsan tahay inay ilaaliyaan naftooda. Xuquuqda qofka muslimkii uu leeyahay ama qofka bani aadamkii uu leeyahay waxaa kow ka ah xaq Towxiidka ka sakow xaqulxayaa, xaqii nolosha. Qofku wuxuu xaq u leeyahy inuu noolaadon gardarre lagu dilin. Marka mas-uuliyiintu waxay u xil saaran yihin, u taagan yihin inay dadka taa u ilaaliyaan. Hadday ammaanadaa gutaan, dee Ilaahay bay ajri kaga doonayaanay ku leeyihin, waajibkoodiina way ka soo baxeen. Hadday dayacaanna, waxa weeyaan Ilaahay waa u haystaa, ummadduna waa inay kula xisaabtantaa ay arkaan. Su-aasha kale ee walaalkeenna weydiiye ahayd, odayaalbaa iyaguna ishortaagaya. Shay kasta oo sharci ahoo la fulinayo, cidda ishortaagtaa waa mujrim, waa dembiilo la mid ah unkii dembiga geystay, oo dembiilaha iyo ka u doodaa waa isku mid. Waayo Ilaahay baa wuxu uhi: walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Dadka tuugta ee khaa'iniinta ee wax isweydaarinaya, daalimiinta haw doodin qof yahow. Marka caaqil iyo siyaasi iyo madax dhaqameed, qof daalima waa daalim, haddaad u doodana aduu ku dili. Cuquubooyinka la arkee waxaa ka mid a daalinka ka u dooda qabyaalo daraaddeed, isagunbuu ku soo jeestaa, baaska mariyaa. Markaa qisaasta iyo magta iyo cafiskaba waxaa wax laga weydiiyaa cidda dhaxlayaasha ah. Ilahay baa Qur-aanka ka warrama, wuxu uhi: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli innahu kaana mansuura. Qofka qof laga dilo, kii xigtada ahaa ee soo hadhay, efka ku soo hadhay, awood baan siiyey baa Ilahay uhi. Suldaankaana nebigaa fasiray awoodda ah. Waxaa la leeyahay, miyaad cafiyeysaa mise mag baad qaadanaysaa mise waa lagu qisaasaa? Dadka qaangaadhka ah ee miirka baa su-aalaha la weydiinaya, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, waa inta isaga dhexlaysa. Caaqilada iyo madax dhaqameedku dhexlayaasha wax weydiinaya. Innaga waxaa iska dhacda dumarka iyo waxba lama weydiiyo dadka dhexlayaasha ah, odayaashuunbaa soo liganoo doodaya. Odayaashu ha doodaan oo wakiilu dacwo ha u ahaadaan maatida, laakiin waa inay iyagii weydiiyaan ay yidhahdaan: maxaa doonaysaan dumarkii iyo carruurtiiow, carruurta kuwooda qaangaadhkaa macnaha. Marka hadday yidhaahdaan waanu cafinayba dhaxlayaashii, dee waa daaqadu ka baxaya qofka. Hadday yidhahdaan qisaas baanu doonaynaa, ma odhan karaan xeer buu ahaa, xeerkeennu mag buu ahaa, ma odhan karaan. Halkaana taasaa laga raacaya. Su-aasha kale ah waxaan la qorqoray iyo waxaas, nebigu qur-aan buu ku daweyn jiray calayhi salaatu wasalaam iyo ducooyin sugan oo isaga ka soo arooray. Markaa qofka la daaweynayo waa in qur-aan kariimka lagu akhriyaa iyo ducooyinka nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Qofku marka uu dhegaysanayo khatiibka khudbadda akhriyaya jimcaha, qur-aan la akhrii maayo, istikfaar la wadi maayo, nebiga lagu salliyi maayo, siduu ina amray axaadiid dhowra rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Kol hadduu mimbarka u baxo imaamku ilaa intuu salaada ka baxaya, bacdu riwaayat siday tilmaamayaan, waa in aan hadal kale la gelin. Marka horena khudbaddaa la dhegaysanaya, marka dambena salaada. Hadduu waalidkii amro dadka in la dhibo, ma ka yeelayaa? Maya. Waalidka, madaxda, ooridu ninkeeda waxay ku addeeci kartaa intaasoo dhammiba. Cid kastoo amar leh waxaa lagu addeecaa wixii macruufa, laakiin wixii munkar iyo dembiya laguma addeeco. Waa inaad ka qancisaa, tidhaahdaa xaq baad lahayd, waa run, laakiin arrintaa aad i amraysaa waa dembi, waa macsiyo, adoo raalliya kana toobadkeen waalidow, kaamana yeeli karayo. Samafalkaaga kale waa halkiisoo wasaaxibhumaa fi dunya macruufan buu ilaahaya. Laakiin qofka muslimka ahi ma aha sida xoolahoo kale mid wax walba iska qaata. Amar baa la ifaro, waan fulinayaa. Amarka wixii Ilaahay kugu qabsanayo cid lagama yeelo. Taasina waa nooca. Su-aasha ugu dambaysa ee ah saxaafadda iyo wararka la isu marinayo ee dadka sii kala fogeynaya waa arrin aad iyo aada u dhib leh. Dadka muslimiinta ah wada socodkoodu waxay ka mid tahay iyo wada jirkoodu maqaasidda iyo ujeeddooyinka diinteennana ay u timi weye. Kala firdhintooda iyo balaayo la dhex dhigaana waa waxyaabaha islaamku aada uga digay qur-aan iyo xadiidba. Sidaa daraaddeed ayaa mararka qaarkood beenta dadka la isugu keenaya runta ay ka khayr badan, runta dadka lagu kala kaxaynayaana been kasta ay ka xunta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wuxuu ku yihi beenaale lama yidhaahdo alladii yuslix bayna annaas wayanmi khayran, calaa macna xadiid, ka dadka dhexdooda heshiisiinaya. Laba qof baa coloobay, midkan uu tego wuxuu yihi warniyo adigu baaba halkaaga ka xiiqaya eh oo ka daalaya eh, qofkani waabuu ku ammaanayeyba, waabuu ku ammaanayaa, wanaag buu ku hayaa oo adigaabuu ku naseexaynaya. Kii kalena intaa in leeg buu yidhi. Labadii qof oo shucladii ama naartii ka dhex baxaysa uu ka dhex qaaday buu isu keenoo way isdhunkadeen. Beentiisaasi way fiicanta. Sidanuun dhinaca kale unu rog, kan buu war u keenay runa, Wuxuu ihi hebel baa ku xamanayay maanta, waana runtiiya wuu xamanayay. Kii kalena wuu tego, wuxuu idhi isaguna wuu kuu jawaabayay, waana runtiiya wuu jawaabayay. Labadiiba sidee bay isku dileen. Been runtiisaasi been walba way ka xuntay. Markaa dadka wixii loo sheegayo waa in la eegaa maxaa ka dhalanaya nataa'ija, hadday saxaafadda tahay iyo hadday qabaa'ilka tahay iyo hadday shakhsiyaadka tahayba. Wixii markaa ummadda kala geynaya waa in laga hakiyaa. Wallahu aclam.
Waayahay, Ilaahay ajar iyo axsanada kaasiyo Sheekh. Waxaan ku sii soconnaa gabagabadii barnaamijkeennan. Waxaanu sheekha weydiin doonaa su-aashaas oo noqon doonta su-aashii aynu kusoo gabagabaynay barnaamijkeennan su-aalaha diiniga ah. Wuxuu yihi sheekh, magacaygu waa Maxamed Xasan Jaamac. Waxaan sheekha weydiinayaa buu yihi, haddaan iibiyo jago aan leeyahay, kuna iibiye buu yihi baahi aan u siiyo buu lan siiyana buu yihi lacag gaadhaysa $100,000, saka ma ka bixin karaa buu leeyahay?
Sekada dhulka, dhulku haddii uu kuugu yaallay aad dhisatid seke ma leh. Hadduu ganacsi kuugu yaallay aad ka sii faa'iidid oo rogrogtid oo markaad qiimo qaaliya ku hesho aad sii iibisid, lacagtaa waad ka bixinaysa. 100,000, $2,500 baa masaakiintu leeyihin oo aad siinaysa sideeddii qole Ilaahay sekada siiyey. Marka dhulka marka hore ujeeddadaad u haysatay maxay hayd? Halkaasaa niyadaasaa laga soo raacaya, iyadoo ku xisaabtanna ay tahay goorta uu qofku dhul odhan karo waan leeyahay, inuu milkiyaddii maamulka meesha ka jiraa sharcigii uu siiyeyna waa inuu haystaa, sees iyo dayrna waa inuu ka sameeyey. Laakiin meel aanu iqdaac iyo icmaar toona u lahayn, iqdaac uma laho looma jarin oo looma calaamadin, icmaarna uma laho waxbaba kamuu qabanin, bar bannaan buu dadka ka iibinayaa. Waa dadkii dhulboobka la odhan jiray, wax tacabina kama gelin, dowladina ma siinin, markaa ma milkisanaba mana iibin karo. Laakiin tuu iibin karo oo shuruudahaa leh, haddii uu hayay ganacsi iyo aad ka sii faa'idid, sekadii uu ka bixinaya. Wallahu aclam.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii su-aalaha diiniga ah oo habeen kasta oo Khamiis soo gelisa 9-ka habeennimo oo aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay jazaaya ka siiyo, ajar iyo xasanaad ka siiyo, iyo anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Dhammaanba waxaan idiga teganaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda daabacadda xaysyada casriga ah ee Tayo. Shirkadda Tayo waxaad ka helaysaa daabacadda alaabooyinka hadiyadaha laysku siiyo, daabacadda boodharka nooca aad doonto, offset printer oo daabacaya magaasiinida, broshuurada, kaararka aqoonsiga, kuwa ganacsiga iyo wixii la mid a, istikarada iyo galalka taayirada oo lagugu qorayo hadba qoraalka aad doonto. Qaabka daabacaddu waa cabir kasta iyo cadad kasta. Ogsoonow in minid xaysiis ah $1 milyan lagu macaasho. Qaybta shirkadda ee magaalada Burco ayaa iyana kugu bushaaraynaysaa qalab qiimahoodu jaban yahay. Shirkadda daabacadda casriga ah ee Tayo, wixii faahfaahina ka eeg shaashadda ku hor taalla.